Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii. Wararka ugu dambeeyay kamaldaariga ayaanu soo qaadan doona, ay ku jiraan warbixinada Arsenal, Manchester United, Barcelona oo runtii da'yarkeedii Gavi luminaysa, Cristiano Ronaldo saameyntiisa iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muska dirkaan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Ha waa la iska sacbadashaa, moogtahay, marmarka qaar ya waa iska sacbadashay caawo odagye ya. Marka waa kayo caawo waxa weeyaan ya waa sacbadalasho, waa taqaani marka gool lagugu leeyahay ciyaaraha, ciyaarta marka gool lagugu leeyahay meesha fadhiisa meesha kala la tagaa, waa loo sacbadelaa. Hadduu Manchester waad aragtay, waa sacbadelene meeshay tababaryaal oo tinle ku waasheen ay mid xiiran markaan keeneen waana u toostay. Markaan waa taa waa iska sacbadashay runtii, baryahan waa ku jaamayno waa ka waayahay. Wararka ugu weyn ciyaaraha Barsho waxaa la leeyahay war xun baa caaw yaalla. Way cabsanayaan, waxay dareemayaan wiilka dhan ee ayaantan la bubuurinayo ee la sheegayo ee spirit ka badan ee Gavi ayaa Barsho ka tegaya. Weliba xagaga dambe free ayaa lagu qaadanaya, kooxo badan Ingiriis ah ayaa Gavi qudareynaya. Gavi waa wiil mucjiso ah, waa wiil cajiiba, waa wiil dagaal ah, waa wiil dagaal badan weeyaan, waana dhiigga Barsho u shubaya weeyaan. Laakiin iminka waxaa la sheegay maanta in maxkamadda sportiga ay soo diiday codsigii ka yimaaday Barcelona ee ah diiwaangelinta Gavi, taasoo ka dhigan runtii in Gavi hadda uu noqonayo ama kooxda u matalayo cayaartooy keliya aan heerkood aan uhayno da'yarka u matalaya, yani ciyaartooy da'yarka laga soo saarayo tiimkood caawinaya le micnaha la u muuqanaya mooyaan, ma ahan nin heshiis professional oo weyn la siin karo ma ahan runtii. Taasoo ka dhigan xataa lambarkii baryahan uu watay ee lixaad in laga qaadi doono oo dib lagu celin doono lambarkii 30aad. Ilan moogtahay ninkan haddii la diiwaangeliyo lambarkaas wuu leeyahay, laakiin ninka haddii la diiwaangelin karin oo Barsho waxaa iska haysta mushkilad waxaa iska haysta dhaqaala dari iyo mushkilad waxaa iska haysataa waa habkii Messi xataa ku baxay. Mushkilad waxaa iska haysataa marka nimankan meeshii ciyaartooyga macnaha xadkii loogu talagalay ay Barsha joogaan runtii yaa way gaareen xadkii, wax ciyaartooy kale ma register garayn karaan. Yani memorygii baa ka buuxsami laha, macnaa memoriga haddaad tirahdo waxbaan kushuba meel hadduu gaaro limitka hadduu gaaro oon lagu dari karana jirta. Marka ninkan Barcelona marka ma diiwaangelin karaan, loomana diiwaangelin karo ciyaartooy weyn oo professional ah oo mushaaraad fiican la siin karo, looma diiwaangelin karo. Taas waxay ka dhigantahay marka ciyaaryahan yani da'yar kooxda uu kamid ahaanayo La Masia laga keenay, lamarkan xitaa waa laga qaadaya, kiisii horaa dib loogu celinayay jawaanka ahaa ee weynaa. Sidaas daraaddeed waxay ka dhigan tahay haddii Barsha ay awoodi weysa ninkan inay diiwaan geliyaan, waxay ka dhigan tahay xagga dambe ninkan free ayuu kooxda kaga baxaya. Walow Barsha isku dayeysa weli inay mataqaana runtii maxkamadda ay tagto, ay racfaan qaadato, laakiin Barsha ku dhibaataysan yihiin runtii inay Gavi diiwaan geliyaan. Marka kooxo badan baana qudareynaya wiilkan, wiil mucjiso weeyaan. 84 ciyaar uu Barsha u ciyaaray isagoo 18 sano jira ayaa 84 kun la ciyaaray. Ilma oo saas u shaqaysanaya maxaa waa waxaanuu ka saaciiday Barsha sanadka in 12 dhibcood ay ku hogaamiyaan liiga. Heshiis 4 sana bay ka saxeen Barcelona ninkan bishii September, laakiin ilaa hadda waa la diiwaan gelinaya. Heshiiskaas oo xataa ka dhignaa ninkan in lagu iibsan doono hadhow haddii koox yidhahdaan Gavi aan rabnaa, isagoo heshiiskiisa dhamaan haddii koox tirahdo Gavi ay soo Gavi Gaviyeysa, xataa waxaa la yidhi heshiis waxaa lagu taagay lacag dhan 1 bilyan. Barcelona waxay 1 bilyan ugu taagay mataqaan lacagaha Neymar hadda ka hor waxay yidhahdeen 200 iyo walax keena. Carabi ay 200 isweydiinayin, 200 lacag fiican umaleeyaan oo macna laga cabsanayo, war keena la lacagta keena, bishaa ninka ka qaadatay. Marka Barcelona waxay tirahda arladii Carabaa soo gashay ayaantan, haddaad tirahda hataa 500 oo keena ama 1 bilyan keena keenayse si aan micnaha ninkan yani ciyaartoogiina muhiimka laidinka qaadan, war 1 bilyan ku taaga. Dadka qaar Aruuq oo kale iyo kuwa kale Pedri iyo hal hal bilyan ku taaga. Ninkii soo dalbado ciyaartooy Barsha isagoon heshiiskiisa dhamaan 1 bilyan keena meel u taalo. Marka Barsha markay Neymar aragtay kadib lacagii way kordhiyeen oo ciyaartoygooda heshiiskooda lagu burburin karo. Marka waxa weeyaan wiilkan waxa weeyaan Barcelona way luminayaan runtii. Waxa weeyaan arrinkan marka waxay u ogolaanaya wiilkan inaan la diiwaan gelin karin, waxay u ogolaanaysaa inuu ninkan free ku baxayo oo uu timiyo kale ku biiri doono. Waxaan iminka wararku ay sheegayeen runtii in ay ninka kan ay doondoonayaan kooxa sida Real, maxaa la Manchester United baa xiiseynaysa, sidoo kale Liverpool baa xiiseynaysa, Bayern Munich baa xiiseynaysa. Ar Barsha dhibaata iska haysta. Maalidna waxaa madaxweynaha league u yidhi Barsha xagga dambe ciyaaryaho ma iibsan karaan, xagga dambe wax ciyaartooy ma soo iibsan karaan nuur micnaha oo lacag kulma soo iibsan karaan, maxaa yeelay dhaqaale ma haystaan bur wax ku iibsan karaan. Marka nimankii balaa iska haysta. Marka Gavigan haddii uu kooxda ka baxayo xitaa still waxaa suurtagal weli in ciyaartooykada kooxda ka baxaan si xaaladda kooxda la isugu yani loo macbileeyo. Maalin madaxweynaha Barsha wuxuu yidhi mataqaanaa xagaga dambe weeriyaan ayaa kooxda ka baxayo yiri macnaha. Sanad dhaweed yiri Messi ayaan kooxda ka dirnay, markii ay Messi iyo Barca meel yimaadeen waxaan dooranay inaan ba tiimka badbaadino. Yacni Messi in la fasaxo waxay ka dambeysay yiri madaxweynuhu Barsha oo burburta iyo Messi oo baxa, in Barsha badbaado Messi baxa baan ka doorbidin yiri. Taasnaan Messi u sameynay inaan Messi ku fasaxnay arrinkaas darteed ayaan haddana xagaan wuxuu yiri weeriyaan fasaxi doonaa wuri.
Barca darteed baan ka doorbidi doonaa, yani intii tiimku burbur lahayd ciyaartooydan dareyna. Marka Rafinha xataa la filaya inuu kooxda sanadka hore kusoo bilo, kooxda ka bixi doono. Xataa Frenkie de Jong laga yaabaa, ugu yaraan dhowr ciyaartooy ayay Barca iibin doontaa. Marka nimanku niyo balaaya iska haystaba. Hadda Gavigu marka hadda xulkiisa uu aaday runtii oo uu kala qayb galaya ciyaaraha Uruguay la ciyaaraya, Norway iyo Scotland la ciyaaraya. Marka waxaa leeyahay Barcelona haddaynan xal u helin arrinta Gavi, maalintii labaad racfaan inay ka qaadatay arrinka ay rabeen oo laga soo diiday runtii ama la register gareeya Gavi oo maxkamadda soo diiday, waxay ka dhigan tahay ninkan xagga dambe free ayaa lagu qaadan doonaayo. Ciyaartoy sida Gavi kale free ku hel waxa weeyaan Barca cuqubaa ku dhacday. Marka taa wataa, laakiin waxay Barca ku dayeysaa in arrinkan xal u hesho. Xataa waxaa la sheegay Barca in heshiis lasii gaartay 30 sano jirka difaaca Bilbao ugu ciyaaray Inigo Martinez, xagga dambena kooxda free buu ugu imaanaya runtii. Ya xaaladaha dhaqaale dari ee kooxda haysta, midka ninkan oo kale u aqbali karaa Barca. Waxaa daran ciyaartoy la leeyahay lacag kusoo gata un daran mooyaane, ninkan oo kale free ku socdo runtii. Waxaan Barca xagan ku dhisan tahay 12 dhibcood lagu hogaaminayo dadka dhan. Barca laakiin xagga dambe xagagan free free leeyahay, macnaa free kan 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 free ku kan kan free ku kan jacbur kooxda lagu soo dhisay still hogaana lagu hayaa ka war kana free buu kooxda ugu imaanaya baa leeyahay runtii. Warar baa sheegay runtii heshiisii la sii gaareen. Taana waa taa. Saameynta Cristiano Ronaldo waxa weeyaan Ronaldo hadda gabadha reer Argentine ee uu hadda la joogo ama la nool yahay, ilmaha u fafardhisa ama u dhashay, yacni ya waxa ay ka sugaysaa odagu inuu guursado, welina ma guursan runtii. Laakiin wuxuu yidhi, wuxuu ballan ka qaaday, wuxuu yidhi dhawaa ama dheer uu gabaray sanad aa kasoo wareegata ama bil aa kasoo wareegata waa kuu cumada waa ku guursanaa. Ilan way og yihiin xiriir waxay isula nool yihiin aan ilma fafardhino ama friendly games la socdo, micnaha ilaa hadda waxa weeyaan xiriir saaxiibtinimo ilmaha ku fardhinooyin. Marka waa un heshiis ama hal iskula jooga. Marka gabadha waxay codsatay inuu ninkaa guursado. Waxaana arrinkan imaanaysaa xilli saacadii ugu dambeeyay warbaahintu caalamka ay dib usoo xasuusteen xiriirkii Cristiano Ronaldo kala dhexayn jiray gabadhii la oran jiray Irina Shayk. Gabadhaas Ronaldo saameyntiisa waxay tiri ninkaas nin loo geli kara ma ah. Markan odagay xiriirkiisii meesha ku afjaray oo aan kala tagnay bay leedahay runtii. Taageerayaal 11 milyan baa Instagramkii ku waayay bay tiri 24 sac gudahoodu. Yani micnaha Ronaldo saameyntiisi, micnaha haddaadba odaygii ka tagtay maxaad noo sheegaya camal, 11 milyan ayaan ku waayay bay tiri runtii. Marka gabadhan Argentina gabadh caqli leh waxay taagan tahay waa iska sugay tiri, waa iska sugay Ronaldo. Xitaa gabadhan waxay rabtay Georgina inay ku gaado sharciga Sacuudiga yaallo oo ah laba qof oo aan isqabin inay guri ku wada noolaadaan, ilmahan iska fardhiyaan, oo sharcigii islaamka kasoo horjeeday midda. Markii hore waa laga diiday Ronaldo, markii dambe loo cimamadayo qareeri balaaya u dooday runtii. Waxaa la yidhi war adugu ha loo fuutiyo camal, adduunkan fudud xataa meel kasta waa ka jiraa ka war. Saasoo martaqaana odagay weli iskula joogaan gabadhii. Marka waxay islahayd war Sacuudiga kaa caawin doona ninkan in si rasmi lagugu guuriyo bay islahayd runtii, maanu dhicin. Hadda gabadha Irina Shayk Ronaldo waxay soo wada socdeen 2010-kii 15-tii. Ya gabadhan gabar Russian bay ahayd runtii. Ronaldo waxay isbarteen 2009-kii markuu Man United kasoo tagay oo uu Madrid imaanayay runtii. Xiriirkoodu wuxuu ahaa xiriir aan caadi ahayn, 5 sano waxay ahaayeen lamaane aad iyo aad loo garanayay bu ayay ahaayeen runtii. Marka wax walba waxay soo gogoyeen sanadii 2005-tii, markaas oo arrimo yani Ronaldo iyo gabadhan isku dhaceen arrimaha familka dartood. Markii Irina la sheegay inay diiday in hooyada Ronaldo ay kasoo qayb gashay dhalashadeedii, ya ma hooyaday ma ya haddaad hooyada cumaamadeyn maxaad ii haysaa camal, sidaas bay ku kala tageen gabadhii. Ya gabadhii mar dambe isla markii ay ninkaa kasoo tagtay waxay u shukaansanaysay oo durba ay xaggiisa martay actorka Hollywoodka ee Bradley Cooper xaggiisa martay runtii. Xilligaasna Ronaldo 2006 isna wuxuu la kulmay Georgina Rodriguez oo meel dukaan wax ku gadgadaysa, kadibna wuu arkaday, waana maanta isla noolyihiin runtii. Marka 2023 iminku Irina waxay haystaa 21 milyan taageerayaal bay haystaa runtii, laakiin Ronaldo wuxuu haystaa 564 milyan, waana ninka boqorka baraha bulshada weeyaan, ugu taageeraha badan weeyaan runtii. Iminku waxaa la sheegay gabadhaas xataa ninka isla socdeen Cooper 2009-kii inay kala tageen. Marka waxa weeyaan odagu nin loo geli kara maahano. Marka gabadha Messi la dhalatayna waxay ka sugaysaa inuu u cimaamado, way og tahay odagu waraawi inuu qabo ya, balse way iska sugaysaa goorta odagu u cimaamadi doono gabadha hadda xulkiisuu jiraay. Dhinaca kalena Rooney ayaa soo dhaweeyey kulanka uu tababar u noqonayo dhammaan ciyaartooyga MLS ko dhinaca oo ka hor imaanaya kooxda Arsenal iminka horyaalka Ingiriiska ku dhow sanadkan ay ku guuleysato. Kulankan waxa weeyaan kulan ay Arsenal la ciyaaraysa dhammaan horyaalka MLS ka ciyaartoygoodu hal dhinaca. Arsenal maro loo waayay in team dhan loo balay bay noqotayo. Ciyaarta waxay dhacaysaa July 19. Marka Rooney wuxuu sheegay in kulankan uu muhiim yahay runtii oo uu kubadda cagta Mareykanka uu muhiim u yahay runtii, ya oo ay kusii kala kacaysu leeyahay runtii. Xilli Gabriel Jesus uu sheegay markii uu dhaawacmay 4 bil ka hor, sanad ka hor markuu dhaawacmay oo Arsenal ay horyaal ku jirta Ingiriiska tartankiisa uu koobka adduunka ninkan uu seegay, wuxuu sheegay inuu runtii mud maalmo badan uu ooyay, ya oo aan ooyay albaabkii xiru ku jiray, yacni waan sabray wuri runtii, xilli adag buu dhaawaca isoo galay wuri ninka Gabriel Jesus oo waxaan ku jira uu leeyahay maalmo aan ilmeynayay. Yani hadda waa ka Arsenal la soo laabanayo, taa waa taa. Balse Arsenal saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay Tomiyasu inuu garoomada ka maqnaan doono mid ka mid ah xilli ciyaareedkan, dhaawac baa cidii soo galay, walow White ay booska u haystaan, laakiin Arsenal haddii rag kale dhaawac ka soo gaaraan waa loo yaabaa. Xilli ciyaareedka ka dhimay Arsenal waxa ay u baahan tahay lucky oo ku aadan in ciyaartooyda ka dhaawacmin ciyaaruhuna sidan ay u guuleystaan.
Keliya 10 la idin harsan. Meel xun mar idin ka dhicin ciday, waa lidin yaqaanaa sid u roontihiin, aad u fiicantihiin baa xilli xun mar idin ka dhacdaa, sidii sanadii Champions League waayeysiin. Laakiin Tomiyasu waxaa la sheegay xagaw inuu maqnaanayo. Ninkii Didier Deschamps waxaa la sheegay uu xaqiijiyay goor dhow, gabi ahaan uu xaqiijiyay in Mbappe uu yahay kabtanka waddanka Faransiiska. 24 sano jir ayuu history ku noqday kabtanka waddankan. Ninkan waxa weeyaan caadi ma saacad ugu dambeey midaa baa la sheeg sheegay, imika waa la xaqiijiyay. Antoine Griezmann baan u noqon doonaa caawihiisa kabtanka le runtii, maadaama Lloris ciyaaruhu ka fariistay. Laakiin Griezmann waxaa la sheegay inuu aad ugu niyad jabsan yahay, isagoo waddanka waqti dheer soo matalaya canuga foodheeraha Mbappe, in kabtanimadii loo dhiibo. Ninkan waddanka wuxuu soo matalay 117 ciyaar ayuu soo matalay ilaa 4-tii ayuu waddanka usoo ciyaaray, 42 gool buu dhalay. Runtii aad buu uniyad jabsan yahay in Kylian laga doorbido. Faransiiska sanadii ugu dambeeyey ama waqtiyadii ugu dambeeyey, Hugo Lloris, Henry, Zidane, iminku Kylian bay bahashu maraysaayo. Saacadii ugu dambeeyay waxaa la arkayay Faransiiska tababarkeedi waxaa tagay reer Thuram, Lilian Thuram wiilashiisii ayaa tababarka ku biiray. Yaa iminku xulka Faransiiska looga wacay labadiisii caruurba. Isaga wuxuu ahaa raggii Didier Deschamps iyo Faransiiska, raggii Zidane la qaaday World Cupkii 1998-dii. Iminku Lilian Thuram wiilashiisii, difaacii hore ee wadanka Faransiiska caruurtiisiiba iminku labadiiba xulka looga wacay. Lazio waxaa la sheegaya Milinkovic Savic inuu ka bixi doono ugu dambeyntii. Waqti dheer uu Lazio soo matalayay. Liverpool baa ku doonaysa ninkan, Liverpool baa xiiseynaysa, waa nin ku qiimeysan lacag dhan 44 milyan. Runtii ugu dambeyntii Reds waxay u baahan tahay baa xagga dambe khadka dhexe ka soo dhisaan. Jude Bellingham way ku adag tahay inay qaadato, marka ninkan bay xiiseynayaan. Waxaa la sheegayaa in Liverpool dhowr ciyaaryahan ay lumin doonto, sida Oxlade Chamberlain oo kale, James Milner heshiiskiisu dhacay oo kale, Naby Keita oo kale kooxda ka baxaya, Melo Liverpool buu isaga laabanaya. Marka waxaa la leeyahay ninkan ugu dambeyntii 330 ciyaarood oo uu Lazio usoo ciyaaray, 64 gool usoo dhaliyay. Waqtigiisii Rome uu yani magaalada Rome uu joogay, Coppa Italia uu kooxda la qaaday hal jeer, finalkii xataa laba gool ka dhaliyay, iyo laba Super Cup uu la qaaday runtii laba jeer. Marka ugu dambeyntii ninka Liverpool baa xiiseynaysa oo khadka dhex iska adkeynaysa. Waxaa la leeyahay ciyaartoyga Manchester ay doondoonaysa Osimhen waxaa lala bardhigayaa Spider-Man baa laba bardhigaya, ninkii duulay. Tani markuu ninka wejiga sida Spider-Man usoo xirtay, waxaa la leeyahay ninkii fardhiya buu noqday, goolash waa iska fardhinaya, waa iska fardhinaya. Ninkan waa ninka historiga sanadkan u qaadaya Napoli horyaalka ugu horeysay 33 sano kadib, Afrikaanka ugu horeysay Serie A goolintiisa ku guuleysan noqonaya sanadkan. Eto'o rikoorkiisa bareejiyay noqday Afrikaanka ugu horeeyay 21 gool Serie A ka dhaliyay toddobaadka kan. Ya ninkan nin caadi ma Osimhen. Waxaa la leeyahay markii uu dhaawac soo gaaray November 21-kii oo Skriniar uu dhaawacmay, yacni uu dhaawacay wejiga ninkan wax ka soo gaaray. Tani markuu maskarkaa xirtay, ninkii wuxuu noqday Spider-Man-ka la sheegay uu noqday baa leeyahay runtii. Marka lala barbardhigo tan iyo markuu wejiga xirtay iyo markuu wejiga aanu xiran, wejigu intuu xiran yahay ninkan 4 5 kulan uu ciyaaray, 4 gool uu dhaliyay, sagaalna uu caawiyey. Halka markuu wejiga aanu xirnayn 4 9 ciyaarood, 46 ciyaarood, 19 gool bis uu dhaliyay runtii, shanna uu caawiyey. Marka ninkan waxaa leeyahay marka uu wejiga xirtay buuba Spider-Man-kii la sheegayaba uu noqday runtii. Ninkan waa ninka runtii 19 cudur ku hogaamisiyey inay ku hogaamiso Napoli Serie A seasonkan, horyaalkan u socoto. Champions League Milan bay la ciyaarayaan, Manchester iyo Chelsea baana xiiseynaysa. Marka Osimhen waxaa la yidhi Spider-Man toos buu noqday runtii, xilli Manchester ay ku dhowdahay in iska fasaxdo ninka la yihahdo Wowo Weghorst, ninka la yihahdo runtii, maadaama ninkan waxaa la leeyahay war ninku weji baa lagu safaayo, Ten Hag bay isku cid yihiin, ila ninku cumad saas ma laha. Hadda waxaad arkaysaa Richard Kate waadka wuxuu yidhi mar kale wuxuu ku eedeeyay ninkan in Manchester markay ciyaarayso ay ku ciyaarto 10 nin oo ninkan waxbaan garoon ka qaban. Wuxuuna sheegay haddaanu Fulham red card ka qaadan lahayn buri Alexander Mitrovic, Manchester gurigeeda lagu goosan lahaa wuri, macnaha oo lagu garaaci lahaa. Wuxuu leeyahay ninkan wax uu kooxda u haya mala leeyahay, garoonku iska dhex taagan yahay, Manchester 10 bay ku ciyaarta. Haddana saas ay tahay ninka Hollandeesku aad u jecel ninkan, way solonaysanayaan baa leeyahay runtii. Xilli sidoo kale la sheegay Madrid Harry Kane inay xiiseynayso iyo waryahan kale oo ay Benzema inay ku badashaan doonayaan. Ancelotti wuxuu dareemay Benzema waqtigiisa inuu soo gabagoobayo, walow ninka u gool badan farin weli. Sidoo kale Madrid waxay doonaysaa Haaland iyo Mbappe, laakiin waxay ogyihiin haddii wax ku dhow ma helayaan, ugu yaraan ilaa 24 labada nin ka soko ma helayaan. Marka waxay u baahan yihiin weeryahanno dhaqso ah sida Vlahovic oo Juventus u dhaliyay 20 gool 49 ciyaarood markuu kooxda ku biiray cajuusta, iyo sidoo kale Harry Kane oo ah ninka taariikhda ugu goolash badan Tottenham, 231 gool kooxda u dhaliyay, historicna ku sameeyay runtii kooxda. Marka walow Benzema kooxda kusoo biiray 2009-kii, yaa heshiiska kooxda wuxuu dhacay 24 uu dhacaya, 44 gool uu kooxdu dhaliyay 46 ciyaar waxaa hore ciyaaray. Waxaanay kooxdu ka sacay League iyo Champions League isku guuleystaan, xataa isagoo Ballon d'Or la siiyo. Isla xataa sanadkan uu shaqaysan isagoo le galab galab weeyaan, 19 gool ilaa 9 ciyaarood. Marka 14 sano Madrid uu soo jeegay, waxaa leeyahay armay waqtigiisu gabagaba yahay ninkan. 342 gool kooxdu soo dhaliyay, waana ninka kan ninka labaad ugu goolasha badan Madrid, kaliya Ronaldo ka gool badane. Marka waxaa leeyahay ma aan la helin Haaland iyo ninka la yihahdo Mbappe, iminku Vlahovic ama Kane ayaa loo arkaya xal dhow oo Madrid ay ninka ragga ku doonayaan inay isku sii adkeeyaan. Xilli Sir Jim Ratcliffe la sheegay in uu ku tilmaamay Manchester in lagu iibsado 6 bilyan inay tahay doondoonis waaliyo stupidnimo ah, carabka waa waalaya mooyaane Manchester 6 bilyan lagu gada karo macnaha umana qalanto, saasuu leeyahay. Marka lacagtan lacag historiga noqon doontaa maanta oo Arbaca waa maalinta Manchester la iibsan lahaa weeyaan.
Dalabaad lasoo diri lahaa oo la go-aamin lahaa dhinaca kooxdu marayso, laakiin ninka Bariska wuxuu leeyahay 6 bilyan ka dareewri, 6 bilyan ka dareewri. Ninkan carabka qasi uu leeyahay mooyaane 6 bilyan nimankan uma qalbaan. Ilan carabka wuxuu taagan yahay hadday ninkan u iibsanin aniga farina camal. Carabta waxay la fududahay. Marka still ninkaas saas leeyahay carabka u badan tahay qadriyo in kooxdu iibsan karo. Xilli Joao Felix uu sheegayo weli inuu ku faraxsan yahay nolosha Chelsea, ya aad baan ula qabsaday halka kan waa cusubaan iga bilowday halkaa. Marka Joao wuxuu raali in Chelsea joogo, Atletico ka tago. Waxay maalinta ku beegneed dhalashadii Ronaldinho, waxuu noqday 43 sano jir buu noqday. Ninkan waa ninka ay jecel yihiin dhowr ciyaaryahan oo weyn oo kubadda cagtu ciyaara. Ya waxaa ninkan idol, yani ciyaartooy badan baa ninkan ku daysta oo ka dambeeya. Waa ninkan nin banooniga ku raaxaystay waa Ronaldinho. Waa ninka isagoo inta fiirin inta ka baasi jiray banooniga, waa ninka banooniga usoo shuquleeyay. Waxa uu ku dhawaaday waa duqoobo mooyaane, wuxuu ku dhawaaday ninka inuu banooniga ba la hadlo, ku dhawaaday, yirahdo waaryaa Kamaldari, inuu inta halkaa ugu waco ku dhawaaday runtii. Van Dijk kule wuxuu ku leeyahay Ronaldinho wuxuu ahaa ciyaartooy fantastic ah, waxaana waxa uu hawrinin banooniga ku ciyaaro farxad, waxa uu lahaa tayo. Dadka idinka maanta gafurka banooni u taagaysiin, ninkaa iska qosli jiray runtii. Mano kale wuxuu leeyahay anigu ninkaa baan ku daydaa uu leeyahay. Ronaldinho wuxuu ahaa toroba skill buu hawri, waa nin gambis cajiiba. Saha kale wuxuu ku leeyahay Wilfried Zaha, anigu wuxuu leeyahay ilaa iyo maantadan baan ku daydaa ninka waa ninkaan ku dayda uu leeyahay runtii. Xataa midka yare Eze isagu ku dayda. Bruno Fernandes wuxuu ku leeyahay anigu ninkaa waa ka dambeey, farxad ugu ciyaari jiray, waan ka helaa uu leeyahay. Xataa ninka la yihahdo Zinchenko wuxuu leeyahay qof walba mid ayuu leeyahay uu ku daydaa, laakiin anigu wuxuu leeyahay Ronaldinho ku daydaa. Ka soo soco, xataa imow Douglas Costa wuxuu ku leeyahay aniga odagan ka dambeeya. Ku soco, Jadon Sancho wuxuu leeyahay ya Ronaldinho ayaan daawan jiray uu leeyahay runtii, waxaanan rabay uu leeyahay ku fikiri jiray weligay inaan sidiisoo kale noqdo. Coutinho xataa imow wuxuu leeyahay Ronaldinho anigu mar kasta idolkayga buu ahaa kaan ku daydo. Sterling qudhiisu dhacdhacow wuxuu leeyahay anigu clip aan ka daawan Ronaldinho ma jirto uu leeyahay runtii, waayiis aadan u jeclaa. Xataa Alcantara muxuu la jejeesaad leedahay Bruno saa isaa u yeelayaa, wuxuu ku leeyahay Ronaldinho wuxuu ahaa uu leeyahay runtii goodkayga, waanan daawan jiray uu leeyahay video walba video shows ah. Odagu marka maanta waxa weeyaan dhalashadiisa aheede intaa ciyaartoy inuu ku isagu ku dayda runtii. Waxaa la sheegayaa Crystal Palace in tababar looga dhigay ninka da'da weyn ee la yidhaahdo Roy Hodgson. Yah, waa ninka inuu garoon ku dhex hurdimaad rabtaan, Vieira lagu bedelay. Hadda ninkan wuxuu iminku yahay tababari ugu da'da weynaa ee yani tababar u noqda kooxaha Premier League. Haddaba rikoorkan sanadii ugu dambeeyay isaga haysta. Hadda 75 sano jir ayuu ku hayaa tababarnimada kooxda ku qabtay. Kii kasii da'weynaa un isaga le ahaa 74 sano jir, isaga rikoorkaas haysta. Kii kusii xigay 73 sano isaga jira, isaga kusii hayay rikoorka. Bobby Robson oo kusii xigay 71 sano jir tababar ku ahaa. Ferguson 71 ku ahaa tababare. Laakiin saddexdii jeer ugu dambeeyey ama day ugu weynaa 73, 74 ilaa imika 75, isaga ayaa ku abalay rikoor ku haysta oo ah ninka ugu da'da weynaa tababar ku noqda Premier League. Nabadgelyo.